Baan ahayn markaan warqadaha oo dhan maalin walba dirinay Firdhiya iyo inta kale oo dhan waan u sheegayna waxaanu samaynay. Marka ilaa hadda, ilaa shalayto waad ka hadlaysaan Puntland iyo ma hoostegino mar dambe. Warsangelina waxaan ka badbaadinaynaa wixii ah shalay Majeerteen inugu samaysan Dhulbahante, ina Warsangeli hoos gelisaan dhexdhexaada Isaaqa iyo Majeerteen, sidii inaga laynoo laaye 700 oo wiil loo laaye. Sababtu Allah raxma Cabdilaahi Yusuf wuxuu saxeexay baa ilaa haddana inaga layna dili jiray. Marka hadda Warsangeli taasaad ula rabtaan, tolnimadiina waa taas. Tolnimadiina waxaad garataan ina tolkiina surwaal qabataan, nin Haawiyana lama hadli kartaan. Waan ka baxay.
Waaya, waa mahadsanta. War bashaashada inoo garaaca, inoo sheergaray, dhimale. Way inanta reer Maaqir baan siinaya iyadana, bal aynu gabdhahana
Maya, si fiican buu hadlay, si fiican.
Ha, ma dhimale, sii daa inaad inanta Maaqir, bal reer Maaqir, bal sii daa inaad sharaf iyo karaama, sii daa.
War baa idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baa idin salaamay. Wax badan ma sii odhanayo, kolleyba hadda odhanaysaa dooda halkaa ma aha, laakiin horta waan soo dhaweynayaa Firdhiye iyo Jamaal. Waa dad ilma adeer, hadday iyagu howlahooda ku loolamaan, kii soo baxaba annaga waa noo kii kale haddaan nahay qoladaas Waqooyi Bari. Waxaan ka hadlayaa in adeer dadka qofka biniaadamka markuu qof attack ku sameeyo, in adeer markaad qol haysato qof difaaca baa lasoo istaajiya. Wiil halkan oo doctor ugu qoran tahay wuxuu isla soo taagan yahay Warsangeli. Warsangeli walaalo ma aha neef ariya oo meel lagu xiran karo. Ha odhanin Warsangeli nagama tegayo iyo dhulka annaga haysanay. In adeer, absolutely no. Waa in nin ragaa tahay inaad xataa hamba la hartid weeye. Waxa weeye inaad diiqaysato waa laga fiican yahay. Ay cad adigina waxaa rabtaa inaan mulaaxa la odhan haye, adigana waxaa rabtaa inaad tan tirahdid waan kuu leeyahay sida ariga. No, waxa weeyaan walaale, waxaan ka hadlayaa Sanaag iyo Sool. Wixii ay ahaayeen way ahaayeen, wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Maantay ahaata soo maa, maanta maamul bay samaysteen, iyagayna u taallaa. Ma fahantay? Wax idin soo dhexgeliyey iyo wax afaaraha idin geliyey iyo wax dood idin anigu bilaash waad halka ninkan usoo dhigatay ma idin qusayso. Dhulkan waxay u taallaa dad in iyagu isdhex galaan, ka doodaan, falanqaystaan, soo maaha? Warsangeli dhulkiisana walaal waa la yaqaanaa. Laamigaasu halku badda ka galo ilaa halka ay Ceergaabo iyo wixii kasii halmaala ay tahay waa dhul Warsangeli walaala. Ma fahantay? Wixii Ceergaabo loo joogana dee waa lala wada fahansan yahay. Ina adeer, anigu dhulkayga maalinka ma wixii hore mise hadda? Hadda maamul hadduu ii dhashay deg intaa leeg igama maqnaan doonto, xuduudkayga waan soo xidhanaya. Haddaad bakbaklayso oo tiraahdo nagama taagi karo, adiga iyo aniga waa sixinayaan.
Kabtan Ruushka, caanka soo celi, caanka soo celi.
Muudiga gal in adeer, cid macaaya.
Waa soo noqonaya, way.
Ama soo noqo ama soo noqo, wadnaha ku taagan ee dhegeyso. Waxa weeye walaal, haddaad tiraahdid
Aniga adigu kula hadli maayo gabar inaad adigu mawduucaaga.
Walaal, iga muudiga gal
Maya, dhimale, rag baa saaran inaad reer muud yargal doctor, rag badan baa saaran reer Maaqir.
Muudiga gal walaale, muudiga gal walaal. Haddaad tiraahdid cid calan kama taagi karto, adiga iyo aniga xiniyaha waysnaqaanaa, keebaa adkaysan ku leh hadduu farta taago iyo hadduu yidhaahdo carwirkee weeyaan. Waa adiga dhaqdhaqle ina adeer, dhulka anaa iskale, waa naag Warsangeliya naagta kula hadlaysa. Ma fahantay? Absolutely, wallaahi baan kugu iri maalintan maamulkaas Ilaahay ii hirgeliyo, anaa waxaan ku tusayaa aniga oo cayuuniya inaa bartaa ka imaado oo taago oo aanad ila hadli karin. Sababtay tahay lihi saaxiib, lihi waa dhul Maakhir. Xataa waxaan kugula murmi doonaa airportka. Yaa iskale airportka? Anaa iskale walaale. Ma fahantay? Ha ku murmin. Ceelaaya ayaa tallaabo xigto sidaas qawbaa intaasa. Adeer, adigu markaa inta aad leedahay iimaanso. Waan ka soo noqday taana, halkaasaan ku dhamaystay. Ciidamadan iyo dadkan aad sheegaysid baan usoo noqonaya iyo Laas Qoraya habahaas. Waxaas waa wixii hore iyo inta hadda maamulku inoo socsocdo reer maxaan ku rahdaa Waqooyi Bari oo inta hawluhu inoo socdaan aan isku buuqsanahay ayay waxay rabaan, ayuu mulaaha wuxuu rabaa inuu meelaha dad yaryar, dhalinyar yaryar meelaha soo mumuujiyo. Waa been waxaas, ciidan baanu keenin waanana ku dhicin. Laas Qoray waa taasi hadda soo eeg, wiilal gobolka u dhashay baa iska joog jooga ee ay ku shaabadaynayaan walaal. Haddii xataa lacala ayba noqoto afar wiil inaa la idhaahdo ka muuqdo meesha, wax soconaya maaha. Ilaahay muu taa dhaliyo maanta.
Ciidamada uu sheegaya ninka la yidhahdo doctor uu leeyahay Mudug bay ka yimaadeen, xitaa ma waxba kuma jiraan baad leedahay.
Inaadeer de aniga waxa u dhashay gobolka, anaa waxaa dadka Laasqoray jooga, Baran jooga, Dhahar jooga, anaa habeen walba dadka la hadla. Waxa weeye sidii u ogeydba kabtanu, sidaa u ogeydba dadkeenu waagii hore waataad ogeyd iska yaacsanaayeen oo dad iska dhaqdhaqaaqo oo intay shilima qaataan. Dee 1000 qof mise dad madax madoowa walaal, laba qof iyo saddex qof looma cambaarayn karo oo intuu meel isi soo sawira yidhaahdo Puntland baan ka tirsanahay, walaal, dad looma cambaarayn karo. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan inta maamulkan ku mashquulsannahay ayuu odagaa yaree mulaax inaga wuxuu rabaa.
Aan iraahdee inuu iskeen isku diro oo uu yiraahdo Laasqoray baa ciidamo la keenay. Adeer, caasimadii weeyaan Laasqoray, waa caasimadii waqooyi bari ee xeebeed ee hadda la raba inaan dhisano. Annaga buuq naguma furi kartaan. Reer Mulaax haydin deeqo dhulkiinu, Warsangerina ma sheegan kartaan. Kabtanow, aniga halkaa qof iga dhulkayga afka kusoo taagi kara haddaad tiraahdo waan kasoo dhexgelaya. Waxa weye qofku waa in lagu tixgeliyo lahaanshihiisa. Ayaan anigu weligay baan halkaa deganaa. Ma dhul waxbaynu isku darsanay? Waad xumaato, laba weji baad yeelatay, munaafiq baad noqotay. Waan kaa soo guuray, lubaad waan kaa soo guuray. Absolutely. Maxaad la yuusaysaan dhulka anaale cali lagama taag wir waa ku kaasi xabad qashira ka tuur. Shalay waa taad dhahar wixii kaa raacay. Haye, ma Boosaasaa rabtaa in lagu kala guuro? Ilaa Boosaasana ma degtid adigu, dad kaloo isku jiraa degan. Adeerow, cagaha dhigo baan kule. Laasqoray bay noqotay, afkaaga ma soo marin kartid. Ciidan baa la geeyey. Absolutely no. Aniga iguma sheegi kartid, waxaana ha ugu sheekayn reer maxaan ku dhahdaa ee Khaatumo uguma sheekayn kartid. Waxay moodayaan run iyo laakiin anaa u dhashay.
Waayahay, inaad waad mahadsan, waad mahadsan. Cabdi baan siinayaa reer Puntland, isaguna inala jooga. War Cabdi, ma joogtaa?
Dad badan baa iga hadlay, ma qaataa?
Maya, qaado waaye, sida waaye.
Horta doctor sugi, anugu waan xogaa bayna dhegaysanayay.
Ku soo ahay.
Walow doodihiinu aysan walow doodihiinu aysan
Sida sida warshaashada inoo garaac. Sida Cabdu, sida.
Anigu ma rabo cidna inaan ku difaaco. Xoogaa waxaa ii muuqata waxayna go-aan ka gaari karin hadda inaad ka doodaysaan, oo weliba qaybtiin aa moodid dhikar iyo macaan iyo xanaaqa ka muuqda la yaabayo.
Ma kool baa ku soo galay mise xaggayga?
Maya, anu ma maqlo, Doctor, ma maqlo.
Ma lagu maqla ninka le Cabdu?
Kool baa soo galay. Laba su'aalood ma ka hormarin karaa?
May, dhimal, hadalka aan qaato dee sirdoon inaad cabaar baa.
Cabd Way way, boqorkaynu siinanaa, dhimale, kool baa qadka ka yar xumar malaya. Sida ninka la yidhahdo.
Okay, igu soo xeji jiro markuu hadla, igu soo xejin adeer.
Waayo, dhimale, mid loo gala Cabdu. Sida ninka la yidhahdo, sida ninka la doctor wareere, xoogaa waxaad moodaan doodihii inaad ka ninkan wuxuu ka hadlayay doctorku arrimo juqraafi ahaan mandaqada ka jira oo Imaaraadka iyo Carabta iyo loolanka u dhexeeyay ee dekedaha ku salaysan buu ka hadlayay.
Garaad, kulligood ana ay jawaabayaan, aniguna si logic oo cilmiyeysan baan u hadlay, kulligoodna hadalkii wanaagsanaa bay ka xanaaqeen.
Sida Sida 5 daqiiqa ku saaray, sida.
Waa mahadsan tahay mar labaad inaad waa mahadsan tahay. Horta yani ciddii caadifadii ka buuxdo ama ay rabto inay caytanto, walaalayaal, guryihiina iska jooga. Doodaha markay adkaadaan, qofkii sonkor qaba iyo qofkii dhiig Aad bay ugu adkaanaysaa.
Salaamu calaykum.
Walaal muud galo. Calaykum salaam waraxmatullahi.
Calaykum asalaam.
Aad bay ugu adkaanaysaa qofkii yani markaa xanuunsan ama sonkor qaba ama dhiig kar qaba, doodaha noocana ma qaadan karo, sababtoo ah marka system dowladeed laga hadlo qofku waa gubanayaa. Markuu gubto inuu caytamay noqonaysaa. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne weeye, madaxweynaha in la caayana ma qurux badna. Anu Firdhiya ma aanan cayn, Jamaal ma aanan cayn, qaab akadeemignimo oo cilmi iyo caqli ku dheehan yahay baan u hadlay. Yaan la guban taas. Yani qofka inuu bisayl siyaasadeed ay ka muuqatana waxay tusinaysaa inuu qofkani yahay qof bisil oo dowladnimada macnaheeda yaqaan. Taasaan leeyahay. Waxaan usoo leexanayaa, dadku laba nooc weeye, Captain Roshow. Anu waxaan ka hadlayo markaan reer Puntland nahay, ninka Warsangeli Laascaanood waa tegi karaa. Laascaano iyo gobolka Soolna, sida madaxweynaheena uu sheegay, waan ku tixgelinaynaa waana ku soo dhaweynaynaa fikirkooda wanaagsan ay la yimaadeen, sida madaxweynaheena hore u sheegay. Annagoo shacabkana madaxweynaheena baa la qabnaa, laakiin midda aan isku diidannahay iyaga iyo annaga waxay tahay in gobolkii Sanaag ay faragelin ku sameeyaan, in gobolka Sanaag ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan ay isku dayaan inay ka sameeyaan. Taa weytaan isku diidannahay, laakiin ay deegaankooda joogaan, sida madaxweynuhuba sheegay uu yidhaahday dhulkiina deegaankiina. War hedhe, Janaal Muudgal, balinadeer Janaal walaal Muudgal, dhulkiina iyo deegaankiina joogo madaxweynuhu yidhaahday. Okay, maxaa maanta taagan marka, Kabtaroosho? Maanta waxaa taagan waxa weeye, markii la arkay dastuurka inaad ku darsateen Laas Qoray, markii la arkay inaad usoo socotaan Highland, markii la arkay inaad leedihiin dekadda waxaa noo noqonaysa Laas Qoray oo reer dowladda Puntland tallaabo adag bay qaaday. Tallaabada adag ee qaadayna waxaa garab ku siiyey shacabka reer Sanaag iyo reer Highland oo ah dad u bisil dowladnimada Puntland iyo inay meel dheer gaarto. Waxaad la socotaa, Kabtarooshow, haddii gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan aysan ogoleyn Puntland iyo nidaamkeeda, doorashadii qof iyo codka, Kabtarooshow, aad ogeyd oo gobolka Sanaag, gobolka Nugaal ka dhacday, oo gobolka Bari ka dhacday, oo kan Mudug ka dhacday, kama aysan dhici lahayn. Halkaa maxaa ka dareemaysaa? In bisayl siyaasadeed deegaankaasi uu ka jiro, dadka dadkoodana uu ka jiro. Meesha waxa u weyn isima u weyn Puntland shalay wax wada samaystay. Isinka ugu weynaa shalay marka Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo dhaweynayay.
Maqaamka iyo calanka uu kusoo dhaweeyey waa la socotay, calanka Puntland buu kusoo dhaweeyey. Shalay markii gudoomiyaha baarlamaanku gobolka Sanaag uu aadayey, wasiiradu markay aadayeen, xildhibaanadu markay aadayeen, maxaa loo soo baacin waayey, Kabtan Ruushow? Maxaa qoryo loola dhici waayey? Way loo soo dhaweeyey, maryaha wax way diiran loogu soo dhaweeyey. Bal iska badaa Haylaane, dadkii Ceergaabo laga soo barakiciyey, Kabtan Ruushow, baad arkaysay tuuladii yarta ahayd ee Ceergaabo u dhoweyd oo ay deganaashada lagu siiyey inay calamadii Puntland kusoo dhaweynayeen wasiiradii reer Puntland. Taa macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye dadkani waa dad reer Puntland ah, qalbiyan bay reer Puntland u yihiin, deegaan ahaan bay reer Puntland u yihiin, matalaad siyaasadeed bay dowladda Puntland ku haystaan. Wixii tabasho ah waa meesheeda, Kabtan Ruushow garaad, waa inaa fahantaa. Annaga marka annagoo ka hortagayna dastuurkan la qoray ee Waqooyi Bari ay qorteen, annagoo ka hortagayna, annaga oo diidan siyaasadaha cakiran ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wado oo ka weyn Waqooyi Bari, ka weyn Dhulbahante, siyaasado ka waaweyn buu Xasan Sheekh Maxamuud wataa. Oo maxay tahay ujeedka guud uu leeyahay? Waxay tahay markabkii weynaa ee uu Turkiga lahaa ee Muqdisho kusoo xiran jiray ee lagu wada hadli jiray ee negotiationka lagu galay baaba wuxuu ahaaba in Laas Qoray fariisin looga dhigo. Waa midda keenta inuu soo dedejiyo isagoo nin Hawiye ah inuu maamul saddexaad oo Daarooda sameeyo, Puntland uu kula diriro. Kabtarusho nin odayana waa tahay, wax badanna waa tahay. Marka annagoo waxyaalahaas oo dhan ka hortagayna baan maanta waxaan xoojinay in magaalada Laasqoray ciidan awood la geey. Kabtarusho, wixii iska qaylinaya, wixii cabaadaya, wixii caytamaya, it's up to him, taa iyaga khusaysaa. Right now baan kula hadlayaa, ciidanka ugu badan ee Puntland maanta lahayd, xataa kuwii Calmiskaad joogay, maadaama ay nimankii Daacishtu ay sii yaraadeen, baa maanta Laasqoray la geeyey. Hadafka iyo danta laga leeyahay waxay tahay dadka reer Sanaag in runta loo sheego, in tabashadooda la xaliyo. Hadda saldhiggii weynaa baa loo dhisay, MCH la wadaa, iskoolla caadiyaa la wadaa, xarumihii dowladda baa la wadaa, dekadii baa soo hartay oo right now dekadii baa la rabaa sida tan Boosaaso iyo tan Garacad in nimankii Imaaraadka ahaa loo dhiibo, iyaguna ay nagala shaqeeyaan, maadaama iyagu ay ciidanka ugu awooda badan Puntland ee xeebaha ka shaqeeya ay iyagu maalgeliyaan, ay dhaqaalaha siiyaan. Taas oo ay nagu raaceen ismada u waaweyn, waxa weeye Warsangeli uu ka mid yahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Marka inaade meel adiga isinkii lagaa haysto, meel shacabkii lagaa haysto, meel deegaankii qof iyo doorasho qof iyo cod uu ka dhacay, waxaan filayaa Dhulbahanta way hoos martay, siyaasaddana way ka hoos baxday. Deegaan aysan gacanta ku hayn bayna dad u yimaaday oo fara ku tirisa waxay ku siiyeen inaad hal daqiiq u dar garaad, Allah ku sharfay, daqiiqada u dar. Bay waxay ku siiyeen, Kabtaruushow. Yani Dhulbahanta laftigood waxaan dhihi karaa ka fiirsasho siyaasadeed ma aysan samayn, oo waxaysan u samayn ninka aad waxa la ninka kabahaga u dhiibanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Kabtan Ruushow, aniga markaan rabo maanta inaan ku aamino, muhiimadda koowaad horta marka hore waa inaan adiga kaa arkaa waxaan kugu aamini karo. Markaan wax isku darsanaynana waa inaad adigu waxaad wadatid iyo waxaan wato ay siman yihiin, ay equal yihiin. Laakiin marka anigu maanta gurigaaga kugu imaado, gurigaygana uu maamul iyo nidaam kale ka shaqaynayo, walaal, maxaa wax kugu darsadaa? Waa su-aal isweydiin leh. Dhulbahanta ismadoodii bay ka hoos baxday, aqoon-yahankooday ka hoos baxday, siyaasiyintooday maanta ka hoos baxday. Bal iska badaa, Kabtan Rushow, Jamaalka maanta Laascaanood dhex taagan gobolka Sanaag ma iman karaa maanta? Maya, ma iman karo. Cabdirashiidka maanta idin ag taagan oo waxa weye abwaanka ah right now gobolka Sanaag ma iman karaa? Maya, ma iman karo. Sababtu maxay tahay? Shacabkii iyo isimadii iyo dowladdii baa waxay isku raacsan yihiin qof aan nidaamka Puntland u hoggaansanayn oo arrimo kala wada inuusan deegaanka soo geli karin. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Kabtan Rushow, waxa weye wixii qaylinaya ha qayliyaan. In adeer dastuurkii aad samaysatay oo yaraa in maanta uu dhabarjab weyn ku dhaco waxa ka dambaysa dowladda Puntland. Waxa kaloo ka dambeeyey inaadan ka fakarin dadka aad wax ku darsatay deegaankooda gacanta ma ku hayaan. Waa kuusoo dhigay.
Way, waa mahadsanta. Way, waxaan siinayaa Sirdoon. Miyaa siiyaa Sirdoon? Sirdoon baa siinaya.
Sirdoon sii.
Way.
Kule waan isaga ninkani.
Sirdoon baa siinaya. War shaashada garaac, shaashada garaac.
Sirdoon xojiyeen.
Sida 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 Sirdoon.
Kabtan Rusho, Sirdoon.
Ama horta aad baan u salaamaya.
Sida Sirdoon.
Walaalkay, horta aad baan u salaamayaa. Walaalkay, maamulka Puntland waa maamul sii dhimanaya. Marka qofka hadduu kansar ku dhaco, xal ma leh aan ahayn qabrigii lala raaraadiyo. Sanaag waxay ka raadinaysaa Puntland.
Caytamay, fikirkaaga ka hadlay.
Ma caytamay,
Siyaasina dhibal uda siyaasina.
Nidaamaan ka mid ahaa weye Puntland, nidaamaan ka mid ahaa weye dhisoo dhidibada u taagay. Maantana dhimashadiisi waa aniga iga dhex degaya.
Maya, Sirdoon, adoon xanaaqin baan ka wadaa inaad doodaada si qurux badan u qaado, adoon caytamin.
Yaar, ma caayinde, maamul baa dhimanaya, macayba maamul baa dhimanaya, macay maahayn.
Ma
Ma ay tobana mudgal ah si uda waa kuu bilaabaya inaad reer kaadiya, waan kuu bilaabaya ikaadi ilmaada reyaalow. Qofku horta doodan cayn oo iga dhigin, laakiin aragtidiisa siyaasiga u daaya, u daaya, waan kuu bilaabaya inaad
Inaga dhan baa wada naxash sugaa. Marka geeridu ceeb ma aha, cayna ma aha.
Marka Puntland waxa weeye nidaam sii dhimanaya, geeridii waxay ka diyaysa Sanaag. Qofka hadduu kansar ku dhaco, dhakhtar walba waa uu tagaa, meel walba saas u wareegaa. Almadow ma dhac, Calmiskaad ma dhay, ceebteeda eegto, maanta Sanaag bay taagantahay iyo Laas Qoray. Xoog iyo tabar iyo been baa bay isu sheegaysa. Xoog hadday hayso, Calmiskood bay iska xoran lahayd wiilasha Carabta ah oo garku intaa leegyahay. Hadday xoog hayso, Calmadow baa 15 sano Galgala buuraha majiyaha loo fadhiyaa oo iska celin lahayd, oo garoonka aeroboorka Boosaa wax ku dhaca maalin gantaal sangartaa yeeraysa. Sangartoona xal loo helin baa hadda laga dayayaa miyaa gobolka Sanaag in la isku xalaaleeyo? War dhakhtarka caafimaadku daaweyn lahaa meesha ma joogo wallah. Dowlad dad ah baa jooga, dad dowlad ah. Marka haddii Puntland xalaal tahay oo ay dowladnimo iyo nidaam ay ka hadlayso, dadka Puntland ay ka hadlayaan, welcome, waa soo dhaweynaya walaaladay. Laakiin hadday malaawaal wadaan, waa been dee, been iyo malaawaal waxaa ku jooga Goldoga baa ku joogto, lagu seexiya habeen walba oo nidaam khalad oo been ah tarii baa lagu lumiye Puntland, nidaam oo beena dadka mooracsaha xido iyo waaciyaa ku jooga. Marka kama hadlayno effect baanu ka hadlaynaa, been kama hadlayno. Puntland wax la yidhahdaa ma jirto. Aniga absolutely horta qof halkaa yimaado caalan iyo anuu dowlad soo koraysaan ahay, dhib iyo dheefba hadda bilaabaysa, nidaam cusub baana, buug cusub baana, warqadda cusbeedu madaxweynuhu sheegaya baana, shaati cusub baanahay. Laakiin shaati uskag ah dhintay oo lasii meel xataa lagu dhaqan la waayey, jactaday, meela ka jeexjeexmay iyo shaati cusub isku mid ma aha. Walaalkay markuu aniga ila hadlayo, xataa ma gobolka Sanaag uu ka hadlayo ama Sool uu ka hadlayo, waanuu ku daraa xisaab.